War walaalayaalow, maxaad ka timideen? Aad ka timideene raalli naga ahaada, khayr Allah idin siiya. Tiyaatarkaas ammaan noo siiya, lafayna waa kaasoo horaad noo feenateen.
Saacado uun kadib markii ay soo baxday warqad qoraal ah oo la tilmaamay in amarkeeda uu lahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, islamarkaana wasiirka warfaafinta Soomaaliya uu ku caddeynayey in guud ahaanba la hakiyey murankii ka taagnaa dhul aan ka fogeyn xarunta tiyaatarka qaranka oo ahaa dangood, ayaa halkan mar kale waxaa shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay golaha abwaanada Soomaaliyeed, iyagoo si diiran u soo dhoweeyey dhambaalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha, islamarkaana tilmaamay ra-iisul wasaaruhu cabashadooda uu ka jawaabay wakhti loo baahnaa. Xubnihii ka tirsanaa golaha abwaaniinta Soomaaliyeed ee halkan ka hadlay ayaa dhammaantood si isku mid a u tilmaamay in wakhtigan loo baahan yahay in la wada ilaaliyo hantida la wada leeyahay, waxaana ay si cad u dalbadeen in loo baahan yahay in warqad cad oo ka duwan midda hadda lasoo saaray lagu caddeeyay in guud ahaanba la baajiyey arrintan. Waxa ay sidoo kale dalbadeen in xilligan muhiim ay tahay in la caddeeyo in ganacsatadii halkan markii hore la siiyey shatigooda haddana dib looga soo celiyey, islamarkaana warbaahinta loo soo bandhigo, sida ay sheegeen. Ugu dambeyntii, golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa waxa ay tilmaameen in muhiim ay tahay in guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana mas-uuliyiinta dowladda, looga baahan yahay ka shaqaynta iyo horumarinta dhulka danta guud, balse taa beddelkeeda aan looga baahnayn in ay ku takrifalaan.
Ra-iisul wasaare Rooble, waxaan leenahay dulmi badan ayaa dalka ka jira. Muddadii aad timid ilaa haddana wax inaad kala furfurtood, wax kala maslaxaydood, haddii Alla kuroon wax isu soo jiidaad ku mashquulsaneed. Qaybihii haddii Alla kuroon aad intaa ku dhibtootay aan ka mid noqonnayo, annaga laftirkeenna dee waa nala soo galay. Marka Allaha kula qaado, howl culusaa kuu taalle.
Jawaab deg dega laga soo bixiyey, ra'iisul wasaaruha ayaa ka soo bixiyey. Waa u mahad celina sida jawaabta ee deg dega la soo bixiyey. Mahad weyn baa annagu fanaaniinta u celina, soo maa? Ra'iisul wasaaruhu waa mahadsan yahay, dowladdu waa mahadsantaha, laakiin wasiirku siduu u hadlay fari kama qodna.
Waa uga mahad celinaya. Horta xala xoogay waa hurudna, ayaantaan dhiikaraa nagu wada dhaco, waa hoyo weyne. Xala warkaas waa ku seexan markuu yidhi arrintaas iyadaa lama yeeli karo, lama gedi karo, lamana kiray karo. Waxaa meesha kusii lifaaqnayd waraaq kaloo ma aqaan, madubbaa soo qoray, wasiir Dubbe mau ahay ma aqaan, ilaa amar dambe oo yidhi. Amarkaa dambe marka haddaad gedi kartaana gad miya? Arroytaasu suuragal maaha. Haddaba haddii inta nala qaboojiyo nala kici raba hadhow ee nala rogi rabo, kaartadaanu kaarta socaysa maaha. Tiyaatarkan waa abka soo gaar, dadka horaa laga soo gaaray, kuwa dambe inay naga soo gaaraanaan rabnaa. Wixii hobolladii waa beriyaa lagata ma rabno, fanaaniinta qarankaa wadalehe waa beri kaligeed xataa male. Waxaan rabnaa dhaxal inay noo reebo, dhaxal noo harta oo ahaado oo nalaga waa ka faa'iidna, dadka horeen ka faa'iidnay, kuwan dambena ha naga faa'iideen, iyakana ha laga sii faa'iideen, ha noqdeen meel kaydaan rabnaa. Ma rabno in la yidhaahdo dowladdi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisii iyo wasiirkii warfaafinta mudane Dubbe aa ku kala haaday in la yidhahdo lagu doordoorta ma rabno. War walaalayaalow, maxaad ka timideen? Aad ka timideene raalli naga ahaada, khayr Allah idin siiya. Tiyaatarkaas ammaan noo siiya, lafayna waa kaasoo horaad noo feenateen.
Mudane ra-iisul wasaare, waad mahadsan tahay. Fanaaniinta cabashadoodii waad ka jawaabtay. Waxaan leenahay inta dhimanna inaad dhammaystirtid baan kaa sugaynaa, kaa codsanaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, kulan warbaahineedkoodan golaha abwaaniinta Soomaaliyeed ayaa imaanaya xilli saacado uun ka hor ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya warqad amarkeeda uu lahaa uu soo saaray wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, taasoo uu ku sheegay in guud ahaanba la hakiyey murankii ka taagnaa dhulka Xaawataako oo ah meel aan ka fogeyn xarunta tiyaatarka qaranka. Idaarus Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.